Aniga oo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni meel jinni si jinni uga jabta.
Thanks, magaalooyinka jinniga laga yaqaana. Ana magaalada isigaa gelo.
Abaalmarinada waxay isugu jiraan the best of the year oo markaasi gadaal aan ka bixi doono.
Aniga inoo shacteena Sheekh Mustafa intaas ku daynana insha Allah. Waxaa
Waxaa la gaaray waqtigii abaalmarinta. Markan waxaan rabaa inaan u yeero oo bilada koowaad aan siiyo in uu bixiyo Sheekh Mustafa. Abaalmarinta koowaad aan soo qabanaynaa. Sheekha asaga ayaa magaca sheegi doona haddii Alle idmo. Waaya, hal xujo idinsii xujaystaa inta kaamirada la hagaajinayo. Caanan cabo biyo kama daba kaban karo yaa dhihi karo? Caanan cabo biyo kama daba kaban karo.
Caanan cabo biyo kama daba kaban karo. Caanan cabo biyo kama daba kaban karo.
Af Soomaali si fiican. Waayahay, waxaa dhahdaa marka wayo waxaa iisoo lug dambe dhulka qaad dhuliga daba jalafleyna orod halkaas kusii lug dambe dhulka qaad dhulka daba jalafleyn.
Laakiin waxaa ka waa inuu dhaho adduunya ajaba jabtay baa la feertay aba jikabis awda kibas.
Sheegin. Waaya, xujo kalaada imaan aniga. Waxaa dhahdaa tuko tunka kortun ku tir.
Talada waaye.
Waayahay, waan socon karnaa markan abaalmarintii. Intaasna waxay ahayd qadar iyadoo adeeg bulshada ayaa. Kuma noqon doonaa qofka halkan laga yeeri doono oo abaalmarinta koowaad caawa halkan ka qaadan doona? Ma rag mase dumar, ma gabar mase wiil? Sheekha ayaa noo sheegi doona. Xujadeena ma sii wadanaa mase hal ayaa dabcan saafilaya? Waayahay, waxaad dhehaysaa markan, waxaad dhehaysaa, okay, waa helo. Shimbiro mar iwad mar iswad. Shimbiro mar iwad mar iswad waa fududa, laakiin midda aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, aniga oo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni meel jinni si jinni uga jabta.
Thanks, magaalooyinka jinniga laga yaqaana. Ana magaalada isigaa gelo.
Way fududahay. Anigoo geel jinni meel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni meel jinni uga jabta.
Allah halka Allah.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online ah aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waayahay, abaalmarinta koowaad iyo qofka koowaad Sheekh Mustafa ayaa inoo sheegi doona, isagoo markaasi ku raaxaysan doona. Soo dhow.
Jazaak Allah khayr. Horta Ilaahay khayr ha siiyo shirkaddan maarata One Group, Matrix iyo dhammaan asxaabta walaalaha sharafta leh ee runtii u gartay. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin igula hambalyeysaan loona duceeyo Cabdullaahi Cabdixakiim Diiriye. Cabdullaahi Cabdixakiim Diiriye si gaara waxaa guddoonsinaysa shirkadda Matrix. Aad u mahadsan.
Aad u mahadsan yahay sheekha.
Markana waxaan u yeerayaa agaasimaha isbitaalka Digfeer ama Rajab Tayyib Erdogan, Doctor Maxamed Xussein Ashraf, si uu abaalmarinta labaad inoogu bixiyo.
Waxaan rabaa inaan u yeero abaalmarinta System Technology Service oo uu ku guuleystay Ciise Sheekh Cali.
Waayahay, abaalmarin kalaan soo qabanaynaa. Qofka saddexaad ee mutaysan doona abaalmarinta muxuu noqon doonaa? Ma wiil mase gabar? Doctoorka ayaa noo sheegaya.
Abaalmarinta waxay haysatay rag. Waxaa isweydiiyey one group ma rag bisa ka shaqeeya, laakiin gender balance waa imaaday. Abaalmarintan waxaa ku guuleystay Felis Xasan Maxamed. CBS Company. Hambalyo.
Waayahay, agaasime, noo fadhiiso, noo mahadsan, waana kaaga mahadcelinaynaa. Abaalmarinada waxay isugu jiraan the best of the year oo markaasi gadaal aan ka bixin doono oo gadaal laga bixin doono, iyo sidoo kale kuwan waxa ay yihiin appreciation waaye kuwan. Markan waxaan u yeerayaa si uu markaa abaalmarintiisa u bixiyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid.
Aniga inoo shacabteena Sheekh Mustafa arrintaas soo deynaya insha Allah. Waxaa abaalmarintan bixinaysa waa Taban Enterprise, waxaana la siinayaa waa Ismahaan Xuseen Cabdi. Maasha Allah.
Waalidiin, adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Quraan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan. Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markastaana jecel adeegyo cusub inay waddanka kusoo kordhiyaan. Axmed waxaan qeyb aan ka wada mid nahanay run ahaantii sida uu empower gareynayo dhalinyarada yaryar oo gabdhaha, wiilasha ugu dhiirigelinayo horumarka iyo inay ay shaqeeyaan oo fursadaha shaqo ugu abuurayo. Axmed waxaan kaloo ku ammaanaynaa run ahaantii bangigaas aa ujeediin waxyaabaha ugu badan oo adeegyada oo laga qabtay, ninka ugu badan oo shirkadiisa ay kamid tahay oo bangiga kusoo celiyay kamid tahay. Waxaanu caawa ugu mahadnaqaynaa horumarka uu gaarsiiyey aragtida bangiga iyo yoolka ay leedahay oo ah adigana kor, annagana aan kor.
Allah ku sharf, Allah ku sharf. Ninkii isdhihi lahaa hadhow Axmed bangigu deyn ka qaatay, bangiga waa wada shaqaysanaa ogaa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waan ka cudur daaranaa, ma aanan rabin timeka intaan la eg inaan marti sharafka aan ka cuno. Waxayse adilo u tahay. Iga raalli ahaada hadda haddaan hal daqiiqaan isfaanina, hala iga raalli ahaada. Inaan nin fiican ahay waxaa caddayn u ah kuraastii xafladda oo aan dadka ku casuumay, hal kursiyo bannaan ma jiro. Qof walba oo saaxiibkeyga sidiisa. Taas way farax gelinaysaa. Waxaa jooga clientyaasha shirkadda System Technology Service. Kuwa kale iga raalli ahaada, Axmed weydi nicbi ayaa la dhihin. SDS magacayga waxaa la dhahaa Axmed SDS. Marka qof walba oo saaxiibkeeya markaa yidhahda Axmed, Axmed SDS oo telefoonka ku qortaa. Marka waxaan xaqiri kara ma aha. Ma malayn maayo. Waxaa la ii sheegay saddex customer oo top clientiga shirkadda ah inay joogaana maqaaligu ah. Dadka inay iga garanayeen uma malaynayo, anigana dadka kama garanayo hadda nooca ay ka yihiin. Laakiin meel allaale iyo meeshaad joogtiin waxaan rabaa inaan inooga mahadsan tihiin. Waxaana rabaa inaan idiin caddeeyo wixii aad anaga na geliseen waxtarkeedii. Maanta halkan waxaa jooga Wagul oo qeyb ka mida shaqaalaha aan casuumnay. Cabdiqaaliq, Shaqaalaha halkuu soo istaagi kartaa laga raali, shaqaalaha shirkadda uu leedahay oo halka fadhiya tiradooda ii sheegi kartaa, please? Waxaan kaa codsanaa inaad ka run sheegto, faan ma run sheeg, meel qof waay.
Injineer, hadda shaqaalaheena rasmiga inta cudur daarta markii laga reebo, caawa 100 qof oo shaqaalaha halkan joogto.
100 qof oo shaqaalaha clientigeena halkan jooga iyo marti sharafkeena, waxaan rabaa inaan u sheego inuusan idinka luminin timekii aad caawa halkan geliseen. Waxay dhiirigelin u tahay 100 qof oo dhalinyaro ah oo da-dooda aad aragteen inay ku qanacsan yihiin kambaniyaasha u gurmanay shaqaynayaan. Clientigeennana waxaan rabnaa inay caawa ogaadaan, qanaacana ay ku dareemaan shilinka aan idinka soo qaadno inaan ku soo celinay dadkiinii new graduate-ka ahaa ee dalka joogay, inaan dib ugu soo celinay. Laakiin inagu magaalada been ma sheegaya haddaan dhaho guri kuma lihi aniga, xoolahaygoo dhan way wareegaan, waxay ku wareegaan liquid. Kambaniyaan sameeyey, xoogaa ayaa ii soo baxay, guri kuma aanan gadanin. Saaxiibadaydii hantida ila lahaayaan u tegey, waxaan ku qanciyey mid kale aan furno, riskigay ila qaateen. Haddana mid kale aan furno, riskigay ila qaateen. Been ma idiin sheegaayo, been ma idiin sheegaayo. Wiilkaygaa fadhiya habeen ilaahay keen wuxuu yidhi, "Aabbahe, baa boos xitaa baa noogadid aan dhisano." Waxaan dhahaa, may shirka shaqaalaha shirkadda oo jooga meeqay leeyihiin? 100 qof. Guri haddaan dhisano oo aan karayno, 100 qof mushaarkood ma ka dhiibi karnaa, aabo? May, dhaaf, kambanigaan kalaan sameynaynaa. Habeenkii wallaahi inaan been idiin sheegay, gurigeyga marka aan joogo farxad ayaan ku dareemaa. Habeenka bishu ay 26 tahay oo mushaarka shaqaalaha la bixiyo oo mushaarka aan bixinay inta uu leegyahay aan arko, anoo nastay aan seexdaa. Welwelna waxaa igu horeeya bishu markay noqoto 19 oo 16-ka aan rabo inaan cover gareeyo mushaarka shaqaalihii. Marka horta inaan wax idin siiyeyna farxadaan ku dareemayaa. Adinku inaad ila shaqaysaanna shaki igama jiro inaad ila shaqaysaan inaad farxad ku dareemaysaan. Waana mahadsantihiin. Marti sharafka shirkadda, marti sharafka oo customerkeena iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ku jira uu ugu horeeya agaasime Colow, waa mahadsantihiin. Caawa intaana wax walba nooga qiimo badan.
Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumih, madashii aqoonta magac lala wadaajiyey. Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.